Waxay yihiin Ilaaha og, Ilaaha kii abuuray og. Laakiin dhuuntaan wax ma laqi kari, waxna ma cuni kari. Ilaahay maqartatiis 6 saac markii ah naqaska igu dhigay.
Kaamkan waa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Qoysaska halkan ku nool duruufo adag ayay wajahayaan oo si siman ah. Hase yeeshee sheekadeennu waxay daaran tahay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood sariir la saaran xanuun ka haleelay dhanka dhuunta oo aan ilaa iyo hadda dhakhaatiirtu aysan sheegin waxa uu yahay, sabab la xiriirta danyarada iyo duruufta adag ee wajahaysa hooyadaasi oo aan wax ubada iyo sidoo kale qoys halkan u joogin darteed ay u ogaan weysay in 6 bilood ay sariir la saarnaato xanuunkaasi.
Laakiin wax isbitaal lii geeyay ma jirto. Walaal oo dariska ah oo Ilaahay dartiisa qur-aanka laga saaro maahan, wax awood ah haysto ma laha. Isbitaalna weligay ma lii geynin. 6 biloodaana saan ah meeshana sariirtan u saaran ahay.
Hooyada Soomaaliyeed ee aan sheekadeenna qaybta hordhaca idinkugu sheegnay waxa ay degan tahay gurigan ka samaysan cawshada iyo marada iyo bacda isku daxaaran. Waa iyada keligeed. Waxaa cid gurigan ku nool oo caruur ma laha, qaarkood waa ay dhinteen, ehelkeedana halkan kuma noola. Iyada ayaa halkan ku nool, xanuun la bugta, muddo 6 biloodna sariirta la saaran. Hooye Xaawo Xasan Xuseen waa mid ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xero barakac oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waxaa ka codsanaya intii lii caawiyey oo isbitaal lii geeyey lii noolay. Caafimaad waa la rabaa. Haddaa la dhimanayo kolley waa la dhimanaya, bini'aadan leeyahay, dhimasho ma la horaay. Laakiin inaa lii caawiyo, Ilaahay dartiis liiga caawiyo, dalka iyo dibadda Soomaaliyeed intii oo ummadda Nabi Maxamed ay caawiso oo isbitaal lii geeya rabaa.
Waa bukaanyaal bilo sariir la saaran cudur ka haleelay dhuunta, kaasi oo u diiday gebi ahaanba in biyo iyo baadba ay mariso dhuunteeda. Ku dhowaad 6 bilood oo ay sariirtan dul saaran tahay hooyo Xaawo, marnaba maysan helin daryeel caafimaad, lamana oga waxa uu yahay cudurka haleelay, sababtoo ah waa danyar aan haysan dhaqaalo uu ku tago goob caafimaad una ogaado caabuqa ama cudurka haleelay.
6 biloodaana saan ah meeshana sariirtan u saaran ahay. Marka walaalahay dalka iyo dibadda intii ummadda Nabi Maxamed ah inay ii caawiyaan, isbitaal lii geey. Wax isbitaal haddaa lii geey lii siinaa iyo haddii kaleed walaalahay saasaa u baahan ahay. Walaalka saasaa usoo dhexgala, walaalka walaalkeeyaa taa saasaa jirtaa. Mana hadli kare, hadalkaa ii dhibooya.
Balse Kalsan TV oo heshay macluumaad ku saabsan dhibka heesta hooyo Xaawo Xasan ayaa xilli cadceedu kulushahay usoo qalab qaatay si aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno dhibaatada haysata hooyo Xaawo oo muddo 6 bilooda sariir la saaran xanuun ka haleelay dhanka dhuunta, si ay muxsiniinta Soomaaliyeed uga qayb qaataan daryeelkeeda caafimaad.
Intii muslimiinta ah dalka iyo dibadda iyo Soomaaliya meel alla meeshii joogto lii caawiya rabaa. Wax aan haysto maanta Ilaahay abuuro ma jirto. Ummadda le haddaa koob shaah lii keena, haddii kale buushkan markii aan noolay oo aan fiyoobaya iska dhista hadda.
Ugu dambeyn, hooyo Xaawo Xasan Xuseen ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan sidii ay u heli lahayd daryeel caafimaad.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya intii lii caawiye oo isbitaal lii geeye lii noolay. Caafimaad waa la rabaa. Haddaa la dhimanayo kolley waa la dhimanaya, bini'aadan leeyahay, dhimasho ma la horaay. Laakiin inaa lii caawiyo, Ilaahay dartiis liiga caawiyo, dalka iyo dibadda Soomaaliyeed intii oo ummadda Nabi Maxamed ay caawiso oo isbitaal lii geeya rabaa. Saasaa rabaa hooy macaan. Nambarkay furaha 57949 Xaawo Xasan Xuseen liiraa. Furaha 5794987 waaye.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.